Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Gaalkacyo soo gaaro. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii qabanqaabisay soo dhoweyntan oo xilka iska saartay, oo ay u horreeyaan guddoonka gobolka iyo degmada iyo cuqaasha, dhallinyarada iyo bahweynta kale halkan joogta. Waxaan runtii rajaynayaa muddada aan halka joogno inaan wax badan kala bogan doonno, dhinacyo badan oo dhinacyada dowladda ana waxyaabo badan isweydaarsan doonno, dalka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mustaqbalkiisana aan ka wada sheekaysan doonno. Waxaan maanta halka ku faraxsanahay inaan xariga ka jarno madaxtooyadan cusub. Waxaan marka ugu horraysa uga mahad celinayaa Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo runtii aasaaskeedii iyo hirgelinteedii lahaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa shirkaddii dhistay oo runtii shaqo fiican oo qurxoon oo ilaalisay bilicdii madaxtooyada iyo taariikhdii degaanka labadaba ilaalisay, bay'addii isku dheelitirtay desaynkeeda. Aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay ilaalinteedii, dhisideedii iyo xifdinteedii iyo goobta ay ku taallo oo runtii goob taariikhi ah in loo gartay. Iyadana waa munaasabad runtii in laga mahad celiyo u baahan. Waxaan rajaynayaa muddada aan wada joogno inaan si waafiya isaga waraysan doonno sidii dalkeenna uu u noqon lahaa dal xasiloon oo deggan oo dadku nolol qanaacale ay ku nool yihiin. Dadka aan jeclayn nabaddeeda, aan jeclayn horumarkeeda, inta badan ka shaqeeya dibindaabyadeennada, inaan meel uga soo wada jeesanno oo horumarka dalkeenna aan gacmaha wada qabsqabsanno. Waxaan rajaynayaa aniga iyo wafdiga ila socda iyo dowladda intii halka ka joogtaba inay si muuqata ay u shaqayn doonaan haddii Ilahaydmo, oo aysan madmadow ku jirin haddii Ilahaydmo. Waxaan rajaynayaa Gaalkacyo waa runtii Puntland halka ay ka aasaasantay, waa ubuucdeedii, waa meesha runtii inay Puntland jiritaankeeda sababtay, dadkii u soo halgamayna xooggoodu degaankoodu ahaa, nabadda inta kale ee haysatana saldhigga u ah halka. Dhib badan baa ku dhaca, culaysyo badan baa meelo kala duwan ka soo gaara, cadowga meelo badan buu mararka qaarkood ka soo galaa, laakiin waxaan rajaynayaa dowladdoon u kala maqnaan inay Gaalkacyo waxa ay mudan tahay inay heshaan rajaynayna. Waad mahadsantihiin, waana sii wada joogaynaa, waana wada hadli doonnaa Ilahay idinkiisa. Aad baad mahadsantihiin.
DMI.